Cabdi Maxamuud Muuse oo muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo, wuxuuna muddo ka badan 20 sano magaaladaasi ku xanaaneynayay bisadaha. Waxaana warbixinta inooga diyaariyey qaabka uu bisadaha u xanaaneeyo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo nooga soo warramo magaalada Kismaayo.
Cabdi Maxamuud Muuse waa 60 sano jir ku nool xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana waaxda Darisoonka Leegada. Wuxuu ku magac dheer yahay Cabdiqaate. Cabdiqaate wuxuu halkan maalin kasta ku xanaaneeyaa xayawaanka bisadaha oo ka mid ah xayawaanada gurijoogta ah. Cabdiqaate oo aan kula kulmay goobta uu ku quudiyo bisadaha ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, wuxuu ii sheegay in hawshan xanaaneynta xayawaanka bisadaha uu soo waday muddo ka badan 20 sano. Wuxuuna sidoo kale ii sheegay in subax kasta uu gurigiisa uga soo tago sidii uu suuqa hilib uga soo iibin lahaa xayawaanka bisadaha oo uu xanaaneeyo, mana jirto cid arrintan ku gacansiiso Cabdiqaate. Cabdiqaate oo aan weydiiyey su'aal ahayd bal inuu ii faahfaahiyo sida uu u xanaaneeyo xayawaanka bisadaha ayaa waxa uu yidhi, isagoo sidoo kale sheegay in bisadihii uu markii hore quudin jiray ay hadda yaraadeen oo uu hadda quudiyo ilaa 20 xabbo oo bisado ah.
Adeer, muddo badan baan wadaa anigu, nina iima dirsan, anaa iskaga sadaqaysanaya. Intaan way ka badnaan jireen. Hadda xoogaa waa iga maqan welisaan, kuwa xaafadahay weli ku jiraan. Marka muddo badan baan siinaya, muddo badan.
Marka tirada yaanyuuraha aad quudiso ma ku tirsan yihiin?
Haa, waagii hore adiga 30 ahaayeen. 20 baa hadda ka hartay markii duqooba waa iska dhidhimanaya.
Hilibkan aad siisa xaggeed ka keentaa?
Hilibkaanito waxaan ka soo gadaa ariga sambabkiisii, wadnihii, beeryaradii. Waxaan waa laisugu soo jarjaraa, hilbaa ku jira, ma arkay sidoo noocooda. Hilbaa ku jira, saasaa loo soo jarjaraa subax kasta waa la siina. Xaggee u soo ordaysa? Xagga mar.
Haye, waa gar. Waxaa jirta astaan gaar ah oo uu ugu yeero bisadaha marka uu cuntada ama hilibka uu siinayo.
Hoy, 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 hoy! Tii madoobeed iyo tii habartii wada dhashay waxaa waa maqay. Hoy, hoy, hoy!
Marka hooy, ereyga hooy ma astaan gaar ah?
Waxay ku wada jiraan dhufeys. Hooy markii la dhaho waa soo wada baxayaan.
Yaanyuuraha oo
Soo wada baxayaan. Hooy, hooy, hooy! Hadda dadkay ka cabsanayaan, hadda dadkay ka cabsanayaan dadka. Dadkii baa ku batay. Hooy, kuwaa maqan, mid madow iyo mid madow iyo balaahi.
Subax kasta marka shaqadaa ma qabataa?
Yaa.
Subax kasta?
Subax kasta saasaan u qabtaa markaan soo tooso. Baan u soo gadaa gabar ari qadsha. Baan uga rugmay. Sambabka, wadnaha, sambabka, wadnaha, beeryarada iyo hilbo yaryaro ku jira. Waa kaas saas arkaysa.
Yaa kugu dhiirigeliyey hawshaan marka?
Saanaan u quudiyaa adeer. Aniga yaa kugu dhiirigeliyaa? Hor ilaah leh, ayagoo baahbaahanaan arkay.
Dhanaa waday.
Wallaahi 20 iyo dhowr sano waa dhan. Waa kaas, anigana gurigaan deganahay, gurigaygu waa kaas, kaas waay. Marka meel kalaan deganahay waa u imaadaa, ayagaasaan wax ku siiyaa meesha.
Hooy way soo wada didayaan.
Hooy haddaan dhaho duxush kastay ku jiraan waa imaanaya. Calaa kulli xaal haddee hor ilaah un baan u siinaynaa, maahane uma siinayno lagaa arko iyo halahan xataa waa dhibaysaa ama dadka yaa.
Xilligii aan tegayey goobtan uu Cabdiqaate uu ku quudiyo bisadaha ayaa waxaa ii muuqanayay dad badan oo u soo daawasho tegay qaabka uu Cabdiqaate uu u quudinayo bisadaha iyo sida ay hadalkiisa u fahmayaan. Inkastoo xilligii aan tegayey ay intoodii badneyd isaga kala tageen goobta lagu quudiyo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.